بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. إخوة الأعزاء، waxaad kusoo dhowaataan mar kale iyo cashirkeenii ku tacalluqayay siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, darsigeennii saddexaad oo ku saabsanaa qeybihii hordhaca ahaa ayaan u diyaarinay siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sheekeynteeda. Waxaan soo qaadan doonaa, walaalayaal, maanta dhowr mowduuc baan soo qaadan doonaa oo kamida siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, oon u arki doona inay tahay qeyb bilowgii siirada ah. Qeybta koowaad een ka hadli doono ama aan ka hadlayno waxa weeyaan alfawaa'id fi diraasati asiirati annabawiya sala allahu calayhi wasalam, faa'iidooyinka ku sugan ka sheekaynta siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, in siiradiisa laga sheekeeyo oo siiradiisii aan baranno, faa'iidada ku sugan ayaan qaadanaynaa. Marka koobaad, qiimaha iyo fawaa'idda laga helayo siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan kusoo khulaaseynaynaa dhowr qodob. Qodobka koobaad waxaa weeye siirada marka la daraaseynayo ee laga sheekeynayo, siira horaan usoo qeexnay, waxa weeyaan waa dhaqankii noloshii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo laga sheekeeya waxaa la yihahdaa siiro. Qodobka koobaad ee marka ay noo cadaynayseen ka fahmayna waxa weeyaan fahmu shaksiyati rasuuli sala allahu calayhi wasalam, inaan fahano daatadii rasuulku ama nabigeenu calayhi salaatu wasalaam kumuu ahaa, daatadiisu seebay ahayd. Waxaan siirada dhexdeeda ka fahmi doonaa intaan ka sheekaynayno nabigu calayhi salaatu wasalaam ma wuxuu ahaa hogaamiye loogu talagalay inuu ciidamo iyo bulsho hogaamiyo oo keli ah, ma wuxuu ahaa nin dictator ah oo adduunka mar qabsaday miyuu ahaa, mise wuxuu ahaa rasuul Ilaahay uu soo diray, nabiyun mursalun min cindi illaah, mise wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam rasuul la soo diray oo Ilaahay agtiisa laga soo diray ayuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo ku sifoobay tilmaamaha basharku ay ku sifoobaan kuwa ugu sareeya xagga hogaanka, xagga la dhaqanka iyo dhan kastaba. Waxaan ku fahmi doonaa marka siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigeena calayhi salaatu wasalaam shaksiyadiisii iyo daatadiisii inaan macluumaad badan ka helno ayaan ka qaadan doonaa, oo ay faa'iidada koobaad tahay. Faa'iidada labaad ee siirada daraaseynteeda ku sugan, inaan siiradii aan akhrino oon luuqada Soomaaliga u bedelno oo la fahmo, faa'iidada kale ku sugan waxa weeyaan qofku inuu helo tusaalaha ugu sareeya qof lagu daydo in qofku yahay uu qof kasta fahmo. Yaa ugu habboon, yaa ugu awleysan, yuu yahay qofka ugu sareeya xagga akhlaaqiyaadka ee lagu dayanayo? Waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ayana waxaan ku dhex daraaseyn doonaa siirada. Markii aan daraaseynayno, qofku wuxuu heli doonaa xagga la dhaqanka aadanaha lala dhaqmo, dhaqanka midka ugu qiimaha badan, midka ugu sharafta badan ayuu siirada nabiga ka heli doonaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kale qofku siirada uu ka helayaayo faa'iidooyinkeeda ka mid a tacaamul maca annaas, dadka sida loola dhaqmo, siduu nabigu ula dhaqmi jiray calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa, sida uu nabigu ula dhaqmi jiray calayhi salaatu wasalaam dadka acdaada ah, sida uu nabigu ula dhaqmi jiray calayhi salaatu wasalaam awlaadiisa, sida uu nabigu ula dhaqmi jiray calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa, sida uu nabigu ula dhaqmi jiray calayhi salaatu wasalaam majaalka dacwada oo u dhaqmi jiray. Dhammaantood qofku wuxuu ka heli doonaa siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waayo faa'iida thaniya, waa faa'iidada labaad, waa tusaalaha qofka ugu sareeya ee lagu daydo ee qofka qiimo u yeeli doona inuu ku daydo waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka dhexelaynaa marka tusaalaha ugu sareeya qofkaan ku dayan lahayn siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Faa'iidada labaad ee noogu sugan siirada daraaseynteeda ama akhrinteeda aan ka qaadan doona waxaa ka mid a inaan helo tiriig ifaya ama faynuus ifaya ama guluub ifaya oo ku tafsiirinaya qur-aanka nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo ku tafsiirinaya qur-aanka kariimka. Waxaan ku dhex arki doonaa, walaalayaal, wax badan intaan siirada daraaseynayno. Qur-aanku wuxuu kusoo degaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, waaqicooyinkii qur-aanku uu kusoo degayay iyo sabab nusuulkii aayaduhu ay kusoo degayeen iyo qadiyooyin badan oo ku tacalluqo qur-aanka tafsiirkiisa ayaan ka dhex heli doonaa siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taasna waxa weeyaan waa faa'iido labaa, waa faa'iido saddexaad oo ay ka heli doono daraaseynta siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka qur-aanka yaqaana ee tafsiirka u baahan inuu qaybo badan oo qur-aanka ka mid a tafsiirkiisa uu ka dhexelo noloshii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faa'iidada kale ee aan ka qaadanayno siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam daraaseynteeda waxa weeyaan qofku wuxuu fahmayaa athaqaafa alislaamiya, wuxuu qofku fahmayaa ilbaxnimada islaamka, wuxuu fahmayaa horumarka islaamku fahmayaa oo ku tacalluqaya xagga caqiidada islaamku taqadumka uu ka sameeyey. Waxaan dhici doonta in la isbarbar dhigo dhaqankii waktigii nabigeena lasoo diray ka jiray caalamka iyo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam caalamka sida uu u bedelay xagga caqiidada, horumarkii laga sameeyey iyo xadaaradda iyo ilbaxnimada iyo dhaqan wanaagga diinta islaamku ay la timaadee ku tacalluqaya xagga caqiidada, ku tacalluqaya xagga mucaamalaadka, ama beecii ha noqdo, ama ha noqdo xagga guurka ha noqdo, ama mucaamalkii guud ahaanba ha noqdo. Ilbaxnimada iyo horumarka diinteennu ay ka samaysay marka nabigeena lasoo diray calayhi salaatu wasalaam waxaan ku dhex qaadan doonaa khilaala siiratihi sala allahu calayhi wasalam. Faa'iidada kale ee siirada nabiga laga qaadanayo marka la daraaseynayo aan ku dhex arki doono waxaa ayana ka mid a qofka daaciga ah, qofka caalimka ah, qofka muslimka ah qaabku u adeegsan lahaa aadaabu dacwa wadaaciya, aadaabta looga baahan yahay ama dhaqanka uu adeegsanayo qofka dacwada faafinayo, aadaabta isaga laga rabo iyo aadaabta laga rabo dacwada lafteeda inuu ummadda u gaadhsiiyo. Waa mixwarka ugu weyn ee qofku uu ka heli karo siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, xagga rasuulku dacwada siduu u faafiyey, diinta islaamka siduu u faafin jiray, asaaliibtii uu adeegsanayey, qaabka ugu wacan ayuu qofka daacigu ka helayaa siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fawaaidda, walaalayaal, waxaan kusoo koobaynaa siirada nabiga in la daraaseeyey calayhi salaatu wasalaam faa'iidooyinka noogu dhex sugan, intaas ayaan kusoo koobaynaa. Waxaa kale aan rabnaa inaan hadda kula xiriirino darsigeena faa'iidooyinka siirada qeybtii koobaad oo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam abtirkiisa, abtirka qiimaha uu leeyahay, abtirka nabigaan ujeeda calayhi salaatu wasalaam, iyo magacyaantiisa ama asmaadii u lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qaabka aan daraasada u wadnana waxa weeyaan, kow waxaan ka sheekaynaynaa siirada, kabacdi ayaan tafsiir ugu noqonaynaa. Marka nasabka nabiga calayhi salaatu wasalaam marka laga hadlayo, magaciisa waxaa la dhihi jiray Moxamed, waa magaca ugu caansanaayo u lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aabihii waxaa la dhihi jiray Cabdullah. Cabdullaahi waxaa aabba isna uu ahaayoo dhalay Cabdilmuddalib oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam awowgii ahaa. Cabdilmualibna waxaa dhalay Haashim ayaa dhalay, Haashimna waxaa dhalay Cabdimunaaf, Cabdimanaafna waxaa dhalay Qusayi, Qusayi waxaa dhalay Kilaab, Kilaabna waxaa dhalay Mura, Murana waxaa dhalay Kacab, Kacabna waxaa dhalay Lu'ay, Lu'ayina waxaa dhalay Haalib, Haalibna waxaa dhalay Fihr, Fihrina waxaa dhalay Malik, Maaligna waxaa dhalay Annadar, Nadarna waxaa dhalay Kinaana, Kinaanana waxaa dhalay Khuzayma, Khuzayma waxaa dhalay Mudrika, Mudrikana waxaa dhalay Ilyaas, Ilyaasna waxaa dhalay Mudar, Mudarna waxaa dhalay Nazaar, Nazaarna waxaa dhalay Macad, isna waxaa sii dhalay Cadnaan. Qaybtan hadda aan tirinay waxa weeyaan waa sanadkii iyo abtirkii nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Waa qeyb saxiixa oo Imaamu Lbukhaari uu ku bixinayo kitaabkiisa Saxiixu Lbukhaariga, walow uusan sanad u yeelin. Sidaas ayuu u bixiyey Imaamu Lbukhaari abtirka nabiga calayhi salaatu wasalaam, laga bilaabo nabigeena calayhi salaatu wasalaam magaciisa Muxameda ilaa Cadnaan ayuu bixiyey. Waana qeybta la isku waafaqsan yahay abtirka nabiga calayhi salaatu wasalaam xagga sanadka sixadiisa iyo wanaagiisa iyo qiimihiisa. Markii Cadnaan la tago, ma la heli karaa abtir sii socda ama sanad sii socda Cadnaan intuu ka bilowdo tagaya Nabiyullaahi Aadam? Kitaabta ama siyarka ama culimadu ama dadku waxay sheegaan asaaniid ayay sheegaan, laakiin sanadka inta saxda ah la hubo oo ahlu siyarku ay soo naqliyeen oo muxadisiintu ay soo naqlinayaan oo la isku waafaqsan yahay waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga bilaabo ilaa Cadnaan. Wixii ka dambeeya looma hayo sanad saxiixa. Laga bilaabo Cadnaan ilaa Nabiyullaahi Aadam sanad sixan looma helayo. Waxyaabaha aimadu ay ku cileeyeenna waxaa ka mid a dadka sanadka sheegaya inta badan qaybo sanadkii way badinayaanoo waxbay ku darayaan, qaybana waxbay ka yareeyaan, qaybana isbeddel bay sameeyaan. Waa ashyaa dabdi aan lahayn oon la sixin oon xifdsanayn. Xaafid Lbayhaqi markuu ka hadlayay kitaabkiisa Dalaa'il Nubuwa sanadka nabiga calayhi salaatu wasalaam qeybtan markuu tiriyey ayaa wuxuu yidhaahday: qaala shaykhuna Abu Cabdillaahi Alxaafidu raximahu llahu tacaala, nisbatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam saxiixa. Tiirinta nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo abtirkiisu waa mid saxiixa ilaa Cadnaan, Cadnaan inta lagala gaadhayo. Wamaa wara'a Cadnaan falaysa fiihi shayun yuctamadu calayh. Wuxuu yidhaahday Imaamu Xaakim, Cadnaan wixii ka dambeeya lama helayo wax la cuskado oo caddaynaya sanadkan iyo abtirkani inuu saxan yahay. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala isna wuxuu yidhaahday markuu arrintaa ka hadlayay kitaabkiisa uu ku yidhaahday lagu magacaabo Tahdiib Alasmaa Walluqaat, markuu ka hadlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa, wuxuu ku yidhaahday ilaa huna, markuu Cadnaan geeyey abtirka ayaa wuxuu yidhaahday: ilaa huna ijmaacu lumma, halkan wixii soo gaadho unbaa lagu ijmaacay buu yidhaahday sixadiisa. Wa ama maa bacdahu ilaa Aadam, Cadnaan wixii ka dambeeya ilaa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, fayukhtalafu fiihi ashad ikhtilaaf. Wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi, wixii ka dambeeya Cadnaan ilaa Nebi Aadam calayhi salaam waa la isku khilaafay ayuu yidhaahday sida ay magacyaanta u xidhiidhaan. Welibana wuxuu leeyahay ikhtilaafka ugu daran baa ka dhexeeya, adugu wax saxan ma soo aroorin. Inta ugu wanaagsan ee la saxay ee silsiladu ay soconayso waa nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa Cadnaan. Intaas waxa weeyaan waa abtirkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan marka dib ugu laabanaynaa abtirka nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma wuxuu la mid yahay abtirada kale mise wuu ka qiimo badnaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam Allah subxaana wa tacaala markuu dooranayay wuxuu ka doortay min azka alqabaa'il wa afdali albutuun wa athari alaslaab. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo saaray oo looga doortay qabaa'ilka kuwa ugu qiimaha badan ayaa rasuulkeena laga soo dhex saaray calayhi salaatu wasalaam. Jilib midka ugu sharafta badan ayaa nabiga laga soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu soo maray nabigu calayhi salaatu wasalaam dad aan weligood zinaysan oo Daahir ah oo zino muusan soo ma marto silsilada nabigu calayhi salaatu wasalaam, zino iyo qashinka musmarin, sidaa ay isku waafaqsan yihiin culimada siyarku. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam oo arrinkaa ishaaraya ayaa wuxuu yidhaahday xadiis saxiixa Oo Imaamu Axmed uu bixinayo: ina Allaha istafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil, wastafaa Quraysha min Kinaana, wastafaa min Qurayshin bani Haashimin, wastafaanii min bani Haashimin, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiixa, Imaamu Axmed uu kitaabkiisa musnadkaa ku bixinayo. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay wuxuu doortay Nabiyullaahi Ismaaciil awlaadiisii, wuxuu ka doortay Kinaano, qoyskaas ayuu ka doortay yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kinaano qoyskaasoo dhammaystiranna waxaa laga doortay yihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam qabiilkii Qureysheed baa laga doortay, Quraysh baa laga doortay. Quraysh jifooyinkeeda iyo qaybaheedana waxaa laga doortay yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam Banu Haashim. Anigana waxaa layga sii doortay buu yidhi heer Banu Haashim baana layga sii doortay yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan wuxuu ku caddaynaya nabigu calayhi salaatu wasalaam nasabkiisa iyo sharafkiisa iyo qabiilkiisu qiimaha iyo sharafka ay leeyihiin buu ku caddaynaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walam yaqulha iftikhaaran, muusan nabigu u dhihin so calayhi salaatu wasalaam faanitaan, qabiil muusan u faanaynin, dad kalena ma uusan ugu abtirsanaynin, laakiin wuxuu caddaynayay inuu isagu ahaa khiira, qof la doortay, Ilaahayna uu doortay, qoyskiisana inuu Ilaahay doortay ayuu nabigu caddaynaya calayhi salaatu wasalaam. Noqdada marka laga hadlayo ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam, isaga qiimaha uu lahaa, doorashadii Ilaahay isaga uu doortay inuu noqdo nebigiisii risaalada loo aaminayay, doorashadii Ilaahay isaga uu doortay in dacwada uu ummadda gaadhsiiyo, doorashadii Ilaahay isaga uu doortay waxyiga in lagu aamino, aaminitaankii Ilaahay uu aaminay risaalada loo aaminay iyo qiimuhuu lahaa ayaa zamankiisiina qiimo u yeelay, qabiilkiisiina qiimo u yeelay iyo meeshuu ka soo jooday, asxaabtiisana qiimo u yeelay. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixa waa kii ku yidhaahday: qarniyaalka adduunka soo marayay waxaa ugu khayrka badan buu yidhahday aniga qarnigayga. Qabiilkiisu wuxuu ku sharafoobay nabiga calayhi salaatu wasalaam, isaga zamankiisiina asmaanta kale qiimu ka yeeshay, wuxuuna ku sharafoobay nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigeena laga hadlayo calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu ka soo saaray qabaa'ilka kuwa ugu qiimaha badan iyo kuwa ugu sharafta badan ayaa nabigeena laga soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo qaadanaynaa xadiiskan iyo xadiis kale. Dadka qaar waxay u arkaan axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam qaybo iska soo horjeeda inay leeyihiin. Tusaale ahaan, nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii xajkii ugu dambeeyey ee xajatulwadaac la dhihi jiray uu dadka la dardaarmayay oo uu fidinayay dacwada oo dardaarankii u dambeeyey ummaddiisa uu siinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, khudbo wuxuu akhriyay cajiib ahay. Khudbada nabigeena uu akhriyay calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaas, alaa ina rabbakum waaxid wa ina abaakum waaxid, laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin walaa licajamiyin calaa carabiyin walaa axmara calaa aswad walaa aswada calaa axmar ila bitaqwa. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu dadka u dhawaaqay dhammaantood, isagii oo la dagaalamaya arrimo badan oo waqtigaa jiray oo ay ka mid ahayd qabyaaladda, in qabaa'ilka la iskugu faano, in la iskugu faano waxyaabo aan jirin, isagoo caqiidada dhisaya iyo diinta islaamka iyo walaalnimada islaamka sii adkaynaya, wuxuu ku yidhi: dadkiyow, Allaha idin abuuray waa Alle keligii ah, oo Rabbigiin waa hal, aabbihiinna waa hal xabo, oo Nabiyullaahi Aadam baad ka soo farcanteen. Qof carbeed kama fadli badna qof cajami ah oo luqadda carabiga aan garanaynin.
Qofka madowna kama fadli badna qofka guduudan, ka guduudanna kama fadli badna midka cad. Wuxuu ku caddaynaya nabigu calayhi salaatu wasalaam maxaa lagu kala qiimo bataa, micyaarka qofka lagu cabiri karo qiimihiisu muxuu yahay, qowmiyad maxaa lagu cabiraa qiimo iyo sharafkay leedahay. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam oo markaa uu la dagaalamayay oo uu caddaynayay inaan midab midabka kale uusan ka fadli lahayn. Tusaale ahaan midabka cad ama Yurubiyaanka dheh ama ummadaha kale dheh, midabka cadi midabka madow kama qiimo badna. Alwaanta laguma kala qiimo bato, laguma kala sharaf bato. Waxaan kale lagu kala fadli badan meelaha la joogo. Afrikaan joogaa, Orobaan joogaa, Aasiyaan joogaa, meel kalean joogaa, taa qiimo ma noqoto. Miisaan ma aha micyaar qofka qiimaha badan lagu miisaami karo. Erayo fog buu nabigu tooganaya calayhi salaatu wasalaam, oo dadka haddii la dhihi lahaa laba aabbaad ka soo farcanteen, waxaa dhalan lahayd in la yidhaahdo labadan aabba maadaama dadku ay ka soo kala farcameen, fulaan baa hebel baa hebel ka qiimo badan, ama ninka nasabkiisaa hebel ka nasab wanaagsanaa la dhihi lahaa. Si ayna taa u dhicin ayuu wuxuu caddeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, ina abaakum waaxid, hal aabbaad ka soo farcanteen. Tusaale ahaan geed haddaad beerto ee geedkii laama uu la baxo, laamihii inaad intaad u timaado aad dhahda laantan bariga u jeeda ayadaa quruxsan oo laamaha kale ka wanaagsan, ayadaa laamaha kale ka sharaf badan, ayadaa laamaha kale ka khayr badan, hadduu qofku yidhaahdo maxaan ka aaminaynaa walaalayaal? Waxa laga aaminaya waxa weeyaan waa maangaabnimo. Sababtoo ah laantan aad sheegaysa iyo laamaha kale hal sal bay ka soo baxeen oo geedka jiridiisa ah. Taasina waxa weeyaan waa tusaaluhu nabiguna siiyey calayhi salaatu wasalaam, oo jiridda laga soo farcamay ama meesha laga soo baxay ama meesha laga yimaaday waa nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Maadaama hal meel laga soo jeedo tafaadul ma jiro. Kadalika haddii la dhihi lahaa ma dhicin, waa shay mustaxiil ah. Haddii la yidhaah dhihi lahaa laba ilaah baa jiro dadkan kala abuuray, taana waxaa la dhihi lahaa hebel baa hebel ka Sanca wanaagsan oo qofkan iyo qofkan maadaama kala khibrad badnaayeen ama kala sanco badnaayeen ama kala saasaa lagu kala fadili lahaa. Taana ma jirto, dhammaantiin Rabbigiin baa in abuuriya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu caddeeyey khaaliqa abuuray ee suurada u sameeyey aadanaha inuu hal yahay, aabbihii aadanuhu ay ku abtirsanayeen bashariyaddu meel kastay joogtay ku abtirsanayaanna inuu hal yahay, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday waxyaabahay markii aaminsanaayeen isagoo la dagaalamaya, qofka cadi qofka madow kama fadli badna, ka madowna kama fadli badna midka cad. Qaybtaas marka waxay noo tafsiirinaysaa walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam markaan dhahnay qabiilkiisu sharaf buu leeyahay oo qiimuu leeyahay oo uu ka qiimo badan yahay qabaa'ilka kale oo uu ka sharaf badan yahay. Sharaftaas xaggee ka timaaday? Maadaamaan hal aabbo ka soo farcannay, maadaama hal khaaliq uuna abuuray, asbaab baa jirta. Qofku qofka kale asbaab buu uga saramari karaa. Sababka uu uga saramari kara waxaa ka mid ah inuu qofku noqdo qofku Ilaahay doortay. Loogama saramaro oo laguma kala fadli badnaanayo xagga meesha laga soo jeedo iyo qabiilka iyo qaaradda iyo midabka, laguma kala fadli badna. Meesha lagu kala fadli bato waxa weeyaan aadanuhu ayagoo siman oo hal meel ka yimaaday. Asbaab baa jirta lagu kala saramarayo. Asbaabta marka qabiilkaas ay ku fadli bateen, ay ku saramareen, ee qabaa'ilka kale uga saramareen, waxaa ka mid ah inuu Ilaahay ayaga doortay, sida waxyigu noo caddaynayo oo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha astafaa Kinaana min waladi Ismaaciil. Waa midda koobaad. Sababka labaad, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu doortay qur-aankiisa iyo waxyigiisa in lagu cabiro luuqadii qoyska ay lahaayeen. Luuqadoodii baa marka waxaa laga dhigay luuqadda islaamka idil iyo waxyiga. Taana waxa weeyaan waa sababka labaad ee qabaa'ilka kale ee uga saramareen. Aadanuhu way siman yihiin, asbaab baa lagu kala saramaraa. Marka qabiilka nabiga calayhi salaatu wasalaam markaan ka hadlayno, waxyaabaha ay sharafka ku yeesheen waa inuu Ilaahay rasuulkiisa kasoo dhex saaray, waa in luqadoodii laga dhigay luuqadda ugu caalamisan oo qur-aanka iyo waxyiga uu ku hadlayo, waa in laga dhigay Ayaga laftoodii kuwa rasuulka garab istaaga oo rasuulka uu ku abtirsado calayhi salaatu wasalaam. Marka labada xadiis, walaalayaal, isma khilaafayaan, qaabkaas ayaa loo jamcinayaa. Asal la iskuma khilaafo, asbaab baa la isku khilaafa. Rasuulkuna khudbadan buu ku caddeeyo, wuxuu yidhahda: ilaa bitaqwa. Sababka aad aadanaha iyo bashariyadda aad uga saramari karto waxaa ka mid a adigu taqwada Ilahay inaad badisid, inaad Ilaahay ku xidhnaatid, inaad rasuulka ku xidhnaatid calayhi salaatu wasalaam, xidhiirka inaad wanaajisid. Intaasaan rabaa in uga baxo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.